Qoftaasi waxay iska ilaalinaysaa reerkaasi inay suul macallinkeedu suul iyo qalla inuu ku yeesho. Xoogaageeda lacaga iyo aabbaheed iyo hooyadeed in shaki laga geliyo bay diidaysa. Gabadhii waxay samaysay isla markiiba dhac ninkii dhakhtarka ahaa lacag baa loo sheegay. Oh, Ken, come on, waa laga qaaday. Afartoodiiba macal isagii bay tiri ku dar ninkeedii. Ninkii buu ka bilaabay, odaygiibuu ku xejiyey, waa ku xejiyey, waa ku xejiyey. Waxyaabaha cajiibka ah, aabbaha marka uu ka qaadayey waxaa la rabaa in magac lagu qoro. Aabbihii bay waxay u sheegtay baa waxa lagu qoray magaciisa. Saddexdii kaleetana waxay tiri saddexdan waxaan u rabaa magac la'aan, adigu afartaa dhecaan soo qaad, yaa isdhalay. Aabbahana waxaa lagu qoray magaciisi oo run ah. Meeshii buu geliyey, laabkii buu geliyey, saddexda kale magac laguma qorin. Laabkii buu geliyey, rrrg. Gabdha halkaa maraya bay ku qosliyeen, waxay leeyihiin ninkan daaqadu isaga furan tahay gaariga oo korka sare u furan yahay oo kaamarada hortaalo iska hadlaya, way qoslayaan magaran. Calaa kulli xaal, ninkii 20 daqiiqa kadib miyaa 30 daqiiqa kadib waa soo laabtay. Waxaan adigu hal saac dhammayn soo laabtay. Jarrag meeshuu soo istaagay, waa loo yeeray oo u soo galeen. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi labadan dumarka ah, labadan dumarka ah iyo ninkan magacu ku qoran yahay, labadan waa isdhaleen, anugu kala garan maayo, waa gabar iyo hooyadeed, miday tahay ma aqaan, ilaa magacii bay ka tageen moogta, iyadaa magaca ka tagtay. Labadan waa isdhaleen buu yidhi. Labadan ninkan magacu ku qoran yahayna labadan dumarka ah oo isdhalay mid ka miduu dhalay oo waa aabe, labadaana mid baa hooyo ah, miday tahay ma aqaan. Balday gabadhaas inay mixno tahay, waxay tiri magac ku qori mayno, maadaama ay lacag fooqal caqli ay bixinayso, way diiday. Macnaa waxay diidaysaa in la yidhaahdo Cali wuxuu dhalay Xaawo, Aamino Xaawo iyadaa dhashay bay diidaysa. Aabbaheed bay magacii qortay. Wuxuu yidhi aabbahan Caliga ahi labadan dumara anigu miday ahayd garan mayo, laakiin labada mid buu aabbe runa u yahay, isagaa dhalay ninkan magaca leh, magaca leh. Kan magac la'aanta ahi meelna kama soo gelin, shaqo kuma laha. Almuhim saddex baa isdhalay, midkan shaqo kuma laha. Waxay tiri ku celi, magacyaa lagu qoray, lacagtii baan kuu kordhinayaa, ku celi bay tiri hal mar. Waa lagu celiyey, magacyadii sirta saxda ah baa lagu qoray. Aamino hooyadeed iyo aabbaheed waa kuwan buu yidhi. Ninkaana meel iskama soo galaan, shaqana iskuma le, waxba iskuma le, waa ninkii qabay. Dee meeshaasay aabbaheed iyo hooyadeed gabadhii ku heshay oo farxad iyo dee waxa meeshii ka dhacay lama arag iyo lama maqal. Farxad baa meesha uga bilaabatay gabadhii. Waxay ogaatay ubadkeedu inuu ka saxsanaa. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idilhaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam. Ha hilmaamnina waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah walaalkiin Cimraan Maxamed Yare. Waxaa inoo maraysay gabadhii oo gaari inta laga qaaday qunsur la geliyey, oo gaariga weliba baabuur suuq maraya haddii inta la kala iibsado ay ku wareejiso macnay ahaan lahayd. Gabadhan gaariga waxay ka qaaday bangi meesha lagu qarxinayo, dowlad Soomaaliya leh baa ka talisa. Waa la arkay dhac xoogaa, waa diidaya inaan meesha sheego, laakiin deegaankii waa la arkay, gaariga taarkiisii baa la helay. Gaarigan gebigiisaba hal asbuuc waayo iyo wax la mida. Masaafada safar buu qaaday, waa tegey, waa lagu rakibay, horaa laga qarxiyeyba. Sideedababa meelba kuma laalaaban. Marka gabadhii oo gaarigaas daqiiqadahaas adugu un iska daqiiqada ee maalmaha gudaheeda lagu qarxiyey kow dheh, iyo isagoo iyadoo markay u tagtay Iyadu markaa weliba shaqsi ahaan ma ogo oo kama warqabto in gaarigii la qarxiyey, ma oga, laakiin gaarigii inuu gatay baa naagtiisu u sheegtay. Waa carartay gabadhu, waa tuu xabadda ku riday. Marka dem gabadhu jirjir bay u dhacday. Dee waxan iyo cuqdadan iyo waxanna iyada kuma jirto. Miskiinba ha ahaato, qof iska qabow, dhibaatada dadkan iyo waxan iyo marxaladahan qaldan oo reerkani ay kula dhaqmaan iyadu kuma jirto, qofay ku jirto maaha. Laakiin daaqadan waxay iska furayahay, haa, qof waxaasi ku jiraan ama cuqdada intaa la egay qofay ku jirta maaha. Balse utun baa jirta, xoogaa hadalladii iyo wixii baa xoogaa jira, ma garanaysa, iyo kii oo ka qariyey iyo wixii adugu waxbaa isgalay, ka naagtiisii baa soo baxday. Qofkan dumarka ah oo ninkaani qabaa walaashiis gacanta ku haysa oo bay u og tahay inuu yahay, inay tahay gabadhaani, laakiin ninka xabadda ku riday ma aha kii ka iyada qaba maaha. Mar allaale iyo gabadhii waa baqday, waa dhacday, jirjir bay u dhacday. Hadda ka horna dhowr jeer dharbaaxa iyo adugu nabar wax ku dhuftay oo ciyaalku waxyaabay uga calool go'een bay ka mid tahay. Gabadhii waa dhaqaaqday. Marka waxay gashay gaarigeedii. Gaarigeedii markay gashay, isla markiiba kii walaalkeeda ahaa oo kale, sax si fiican baa yeeshay buu ku yidhi. Malaha guduhu ku soo yiriiri, iyadii uu bannaanka u soo baxay. Naagtiisii oo bahal yar la ordaysa oo maaragtay bahalkan iskoobaha ah baa soo baxday. Waana naag dhib badan, gabar aad u dhib badan weeye. Gabadhaanna waxa ay u qabatay dareensan, sababtoo ah gabadhaani ciyaal badan bay haysaa. Ciyaalkaas ma umulin ilaaba mid kasta umulideeda iyo nidaamkeeda iyo waxeeda iyada unbaa qaabilaysa. Marka waa dadku labay kala yihiin: qofna abaalka waa gudaa, qofna isagoon gudin buu og yahay abaalka, qofna maba ogaba in abaal loo galay. Dad baa waxay u maleeyaan marka abaal u gelaysidba waajibay kugu leeyihiin oo kale, oo macnaha salaada duhur ama casar haddaadan tukan, soo hadda laguguma laha, xilligay kuu tahayba soo salaad laguguma laha, soo waajib kuma aha. Dad baa waxay u maleeyaan waajibkaas oo kale in waxtarka aa waxtaraysid uu yahay. Maba ogaba qofkani walaalnimuu kuu falayaa, wanaag buu kuu falayaa, asxaam buu kuu samaynayaa, islaamnimuu kuu samaynayaa, saaxiibtinimaa jirta, wax badan buu xeerinaya, ehelnimuu xeerinaya. Waxaasoo dhan dadaysan ku jirin baa jirta ee uba qababa waajib inay kugu tahay waxani. Marka gabadhii ul bay soo qaadatay, ushii bay, ul ma aha, baa iskoobe, ninkii bay halkaa ilaa halkaa kaga dhufatay. Markaasay waxay leedahay gabadh dhegteeda ku dhacday. Waa ku wada socoteen, heblaaya weeshiisaan ku wada socoteen. Iyana waa la oyday marka, sababtoo ah heblaayo oo ay og tahay daraad inay baabuur hoomey ah oo cajiib ah oo waali ah u gaday, buu yidhi walaalay gobolladan kaga shaqaynaya uu yidhi u gaday oo xaddi saaran tahay, buu xabad ugu jawaabay isla maanta. Gaarigana warkiisa waa maqashay inuu gatay. Way qaadan la'dahay gabadhu. Ninkan caladay u qabtay iyo keedii oo raacay dee bay ulku sii diisay. Wanaag badanna gabadha sidaa idin sheegay waa u haysaa. Gabadhii hadalkii way maqashay inay ku wada socdeen labada wiil. Gabadhii iyadoo ooyeysa guriga hooyada tagtay. Odaygii baa la soo kiciyey, odaygii baa baabuur la soo cararay, kor iyo xaafaddii u tegey. Xaafaddii markuu u tegey, gabadhii ooyeysa u tegey, madaxuu ka dhunkaday: "Aabbow, waa qaldan yihiin, waa kan bababa." Waxaa la rabaa marka markay xaajadaasoo kale dhacdo, waxaan anigu aad u garanayaa, Allahu naxariisto aabbahay, aniga gabdhaha walaalahay way naga wada waaweynaayeen, bimacnaa wiilasheeda gabdhaha naga waaweynaa. Anigu qaybtayda, aniga iyo mid iga yaryo Marka gabdhu way naga waaweynaa. Waxaan garaadsaday isagoo wuxuu yidhaahdaa aabbahay, "Wiilashayga lama hadli kartaan." Wallaahi alcadiim, ilaah u naxariiso rabbi. Markaan soo kornayna isagoo aan uga qaatay si aadba moodaysidba inuu iyaga dhalay gabdhaha, "Ma gabadhaydaa la hadli kartaa?" Wow, lalama hadli karo, bismillaahi. Waa macnaha waxaan uba qaatay waagii hore annagay ahayd boosku, laakiin markii dambe oo annagii xoogaa soo xogsana, waa aragtay wiilashu way isku taagaan gabdhaha dee, gabdhuhuna waa iska dumar. Awalla mid baa jirta aan waxbaba naga weynayn oo aniga kor iga weynayd, taas baa weliba ka iga yar. Anugu inta badan lama diri jirin kaa iga yar, inta badan waa weligeyba lama dirin weligii, laakiin ka iga yar baa wuxuu ahaa macangig oo aniga iyo iyada iyo la diri jiray. Marka aabbahay, ma gabdhahayga maraan shakiyey, aaba gabdhaha keliya miyuu dhalay? Macalaa idinkeeda ma dhalin miyaa? Yaabay dee, shaki ma aha, laakiin yaabay aan lagala hadli jirin. Marka aabbaha waxaa la rabaa inuu noocaa ahaado. Anigu waa marxalad anigu aan ku soo koray oo dareemayo waa sax, "Wiilashayda ma taaban kartaan," buu leeyahay, sababta wiilashi baa yaryar. Hadhowna "Ma gabdhahaygaa la hadli kartaan?" Gabdhihii baa wiilashii baa soo koray. Hadday wiilashu waaweyn yihiinna, "Ma gabdhahayga?" waa inuu yidhaahdaa lama hadla, ilaa gabadhu xoog iyo awood ay ninkan isaga celiso ma laha. Gabadhii marka waxay dareentay 100% awalla ciriir badan baa jira, ama sida kale haddaan u dhigo, waxaa jira wax badan ay tirsanayso oo kuwo hore, mid hadda ah, waxyaaba badan bay gabadhu tirsanaysaa oo colaad leh oo shaki leh oo bele leh. Iyadii baa loo madax salaaxay, waa isugu yimaadeen. Gabdhihii qaar baaba waxay bilaabeen, "Maxaa ka micno ah? Anigaba maalin dhaweyd buu anigii wiilkayga xabad buu nagu riday." Waxaas wax waalan weeye, waxba ha u qaban. Odaygii islaantii waxba kama soo qaadinba. Gabadhii noocaa ahayd waxba kama soo qaadin. Odaygu wuu maqlay ninkaas inuu gaariga iibsaday. Gaariga waa qarxay, lama oga, weli lama oga, laakiin gaarigii qaraxba. Almuhim, sheekadaasi waa dhacday, iska aamusay gabadhii, weli go'aan reerkan kama qaadan. Way timi gurigeedii bay timi, gabadhii baa la hadashay, waxay tiri, "Hooye, ma xisaabisay alaabtii? Ma eegtay?" Maya, jaanis uma helin, waxba uma helin jaanis. Waka gabadhan yarta ahi hadday ogaato hooyadeed in xabad lagu riday ama wiilku ogaado, meesha xoogaa buuq baa ka dhalanaya, xaajadu waxay noqonaysaa inay ciyaalku qayliyaan. Laakiin marxaladdaas markaa jirta ma oga iyagu, sababtoo ah reerkan waa ka go'een, waa ka go'an yihiin, cid uga warramaysa ama uga warbixinaysaana ma jirto. Laakiin waa uun laysu aaminsan yahay, waa laysu aaminsan yahay. Waxaa dhacday marka gabadhii marka hooyadeed war waa ka dhegaysan weyday, waxba waa ka maqli weyday. Waxa ay u sheegayso oo dhanna oo xisaabtaadii hooyo, hooyo xisaabtaadii hooyo, ma garanaysaa, beer baa niyadda ii jirta, beeraley baan ahay, ma ogtahay, hooyo bakhaarkaagii, hooyo bakhaarkaagii, hooyo xaggee wax ku dambeeyey, hooyo, hooyo xaaladda la soco, hooyo alaab baa laga qaaday, hooyo alaab. Gabadhu waa la socotaa. Xariifkii reer magaal buu noqday, brogaraamkii buu ninu keenay, waa la galay, kaamaradii baa la furay. Jag gabadhu xaaladdii ay kala meeshii ay kala socon jirtay wey, wax uu ogaadayba kaamaradii buu jiray. Gabadhii maalinkii oo dhan ma fiirin, ilaa hooyadeed ka hoos qaadi mayso, odaygii ka maqli weydey. Islaamuhuna markay qararaf noqdaan waa balaayo, ma ogtahay? Inta badan 100% markay qararaf noqdaan, weliba waxaa u daran islaamaha xoogaaga jeebka inta u galaan, odaygana uusan waxba haysan, laakiin xoolahan ay haysato boqolaabkeed buu haystaa. Ninkani kama hanti yara, isagaa laba jeer ka hanti badan iyo saddex jeer. Saddex jeer maxaa u keenay? Aad buu uga hanti badan yahay, laakiin saasay tahay uma baahna. Marka odagu masmuucul kalaamba dhinaceeda kama aha. Waxa uu sheego, hadduu baloog saaro, hadduu ku xanaaqo, hadduu wax walba sameeyo, xoogaa waa iska Macangeg weeye. Gabdhaha Soomaaliyeedna ma aqaan, inta badan qaar ka midi dee ma adeecaan raggooda, ma adeecaan. Marka xoogaa gabadha caniidnimo iyo madax adeegnimo way ku jiray. Gabadhii waxay gashay kaamarad, kombyuutarkii bay gashay, dhag uma soo qabanayo. Mobilkay gashay, dhag uma soo qabanayo. Kaamarada waa laga jaray. Waaba muraara dilaacday marka bes. Hooyadeed waxaa ku soo socda berriyoo kale habeennimada. Gabadhu maalinka ay muraara dilaacayso, islaantu habeennimadii bay timi, laakiin subaxdii oo kale waxaa ku soo socda islaanta dhab in la siiyo gaari, iyada iyo wiilkii iyo wixiiba waa lala kici doonaa, dowladdaa la kici doonta. Gabadhii marka subaxdii markay habeenkii islaanta soo hoyatay bay la hadashay: "Hooyoy, kaamaradii, hooyoy, hooy." Naa, maxaa ka hadlaysa? Hooyo, kaamaradii bay ka fureen. Meeshaan bakhaarka kala socon jiray waa kan, yaa kuula soconaya? Bal ilaa anaaba arki jiray oo ku dhihi jiray halkaasaa wax laga qaadayo, alaabta intaasaa maqana, lacagtii ma laguu sheegay? Anaa ku dhihi jiray. Maanta hooyo yaa kuu cida? Lagaa wareejiyo xoolihii, lala wareeg. Reerkii halkan gabadhan dhalay, maadaama carruurtii ay aaminsan yihiin oo ilaa wiilkii weynaa uu ayeyadii u tegey, ayeyadii dhundhunkaday, awoowihii, abtiyaashii, si kal iyo laab ah ayna aaminsan yihiin inay waalidkood yihiin. Gabadhan islaantu dee hooyo waa hooyo, laakiin odayga iyo gabdhaha iyo wiilasha iyo waxay leeyihiin haddaysan rabin dee ma rabno, ilmaheedii baana rabaa, waan ognahay inay gabadhayadii tahay, weligeed baa isku kabtay reer hebel, reer hebel ma afay ku noqonaysaa? Ma aha bay taagan yihiin kuwaas. Marka gabadhii waa ku oyday islaantii. Islaantii waxay tiri berri haddii Ilaahay idmo. Markay gabadhii oyday oyday, waa hooyo ma ogtahay, bay waxay tiri: "Dhegayso haddaba, ha ooyina, aamus. Anigaa waxaan samaynayaa berri haddii Ilaahay idmo, sababta aad kaamarada u beddeshay maxaa la yidhahdaa baan odhanayaa." Shaki baa islaanta galay marka. Waxyaabihii fiidiyowgii ay ka duubtayna cabaar dhan bay la daawanaysay, oo gabadha warkeeda xoogaa adigu 50% bay aamintay, way aragtay inay wax maqan yihiin. Islaantaani waa xisaabiye weyn, balaaye ah, khatar. Gabadhaani hantida lihi qof ciyaar ciyaar wax ku dhaafaan iyo ma aha. Waxay samaysay, bakhaarkii bay tagtay. Mar allaale markay bakhaarkii tagtay, saasay wax u fiirfiirisay. Furihii kaydka isayay tiri, kaydkii bay tagtay. Show lacaga badan baa waa hore la dhuunsaday oo aysan ka warqabin, sababtoo ah qaybta kaydka kaamara kuma xirna. Mar horaaba alaabtii oo dhan ba la caddaystay, lacagtaba ninkaa gacanta ku haya wax badan buu caddaystay. Gabadhaanina waa og tahay, laakiin waa yara aamusan tahay. Iyadoo bakhaarkii kaydka ka soo baxday oo ogaatayba inaan waxba u ool, xataa alaabo dhowaan la keenay ay og tahay, aan weli ay moodayso inaanba weli la furinba, aysan bakhaarkii oolin oo duuduub lagu wareejiyey, bakhaarka lagu kala wareegayba oo la kala diray Gaalkacyo iyo gobollada loo dirdirayba, oo xariifkaani waa hore basraday, sababtoo ah dhaqaalaha qaar buuba isagiibaaba wuxuu leeyahay Gaalkacyo bakhaar weyn ku lehoo dirsaday oo arrimo noocaasa iyo filin kaluuba ku jiraa ninkaani. Bakhaarkan bakhaarka mug weyn buuba Gaalkacyo ka furtay uu ku leeyahay. Gabadhaan intan yaray sii maqnayd buuba baaba khad ballaaran buuba ninkaani samaystay oo bakhaar buuba leeyahay. Waagii hore buu bakhaarka wuxuu ku lahaa wax 5% la oran karo oo walaalkiis baa jooga. Ninkii bakhaarka lahaa baa xaaskiisii iyo ciyaalkiisii iyo Maraykan galeen, dacwad baa loo furay, waa wareejinayaa buu yidhi, niyow kis iga sug, waa tan, waa tan. Maalinkii dambena waa la wareegay. Weliba markuu la wareegayey oo bakhaarka la wareegayey, hanti uu iyada ka dhacay kulama wareegin ee iyaduu dayn ka qaatay. Waa yidhi: "Walaalay, maadaama mushaharkaygu intaa yahay, intaa isii deymi, Bil kastana biilkayga keliyaan qaadanaya. Saasay lacag ku deymisay. Adigu un bakhaarkii ninkuu la wareegay, laakiin markaan bakhaarku bakhaarkii maaha, waa ka weyn yahay, waa ka horumarsan yahay, aad iyo aad buu wuxuu u yahay bakhaar caalami ah. Ma oga gabadho. Kaydkii bay ka soo baxday. Markay kayd ka soo baxday, askar baaba taaganba, niman dhar cadaa taagan. Gabadhii baa la yidhi, "Kaalay, gaariga soo ful." Furaheedii kaydka iyadoo wadata oo aan barreebinba oo boorsadeeda ugu jira baa la yidhi, "Soo baxa." Dalaq, waa lala kacay. Si ay dhiida wuuf, waaba lala kacayba gabadhii. Gabadhii waa yaabtay, war maxay soo galay? Waxaa tahay baa la yidhi nimankii ahaa muslinlayska. Yaa muslinlayskee tahay? Muslinlayska anugu Al-Shabaab baan waxaan u aqaanaa, nimanka Al-Shabaabka la baxay baan waxaan u aqaanaa muslinlays, sababtoo ah gaala ma laayaan, waxay laayaan waa muslim. Marka waa muslinlays, waa niman muslimka loo soo diray. Marka saasaan u idhaahdaa muslinlays. Haddaad haysdhihin muxuu ka wadaa muslinlayska, nimankaa muslinlayska ah baaba looga shakiyey gabadhii. Saasaa loo soo dhigay gaariga muddada noocaasaa damiinatay, waa kan rag maalmo kooban baa u dhexeeya nimankaa u gadayba. Ninkan show xariifkaani markuu kiiska ku dhacay, isaga laftigiisu oo si toosa kiiska ugu dhacay, ninkan markii la qabtayba xariifkaani kiiska juq waa ku jiraa. Gaariga yaa damiintay? Gaariga xaggee? Gaariga Salaam Bangi baa laga shaqay baa laga leeyahay, mise adigu uun heblaayaha bangiga ah baa bixiyey, qolyaha bangiyada baa bixiyey. Tixraac dhac, ninkaanaa gaday, isla ninkan isagaaba ku qoranba, maba ware meellaba ma wareejin. Nin baa u yimid, lacag tiro badan baa la siiyey oo intuu gaariga laga baxshay oo laba jibaarkeed, saddex jibaarkeeda loo dhiibay, waaba sii daayayba gaariga. Yaa u damiintay gaariga? Abayheley. Isagaa la yidhi, gabadhu ma kula ogeyd waryaa? Waa la tumay miyaa adigu uun wax lagu sameeyeyba? Wuxuu is yidhi kiiska ha kula gasho, iyadaa lacag leh, ilaa cadna uguma yaalo, walaashii maaha. Hadday walaashii tahay bad isagaa ku jira ma geliyeen, laakiin walaashii maaha, ninkan walaashii maaha. Wuxuu is yidhi marka badda ha kugula jirto. Markaan gadaynay waa ila ogeyd buu yidhi. War yaa islaama oo alla yaqaan, waa gabadhii miskiinadda ahayd oo walaashiis ahayd oo u gaday oo gaarigan markaan gadaayey oo nimankan muslimlayska ah ka gadaayey, aniga iyadu ma fahmaysaa, iyadayba la soo hadleen markii hore oo mobaylkeedii baa la baaray, wax walbaa la sameeyey. Gabadhaani waa iska ganacsato, bini aadan Ilaahay oo soo wacaya mooyaane wax markaas toos nimankan muslimlayska ah oo xiriir la lihi ma jiraan. Barnimayahow waa layga soo dhexgalay, ninkan cadiguma yaal gabadha, jilibkaygiiba cadiguma yaal gabadha. Kiiska inuu geliyo wuxuu is yidhi miskiin baa miska la fuula leh, adigu miskiin baa tahay, waaba lagu gaadi karaa camal, laakiin oo nimankan dee kama bixi kartid, laakiin waxaa meesha yaalla gabadhan hadday kula soo gasho sheekadu way fududaanaysaa. Wuxuu is yidhi sheekadu haddii gabadhaani kula soo gasho way fududaanaysaa, xaaladoo dhan waa kala degaysaa. Wuxuu yidhi aniga iyadu waa wada gadnay gaariga. Gabadhii waxaa la yidhi gaariga waa wada gadeen ninkan. War allahaa miyuusa alla ahayn, allahin miyuusa alla ahayn, goormaan wada gadnay? War ma ogi, war anigu halkaasaan uga damiintay, meel kale kuma ogi. Wa gabadhii waa la qabsaday. Gabadhii baaritaan baa lagu sameeyey, ummaddii oo dhan bay isu timi, magaaladii oo dhan, reerkii gabadha, wixii oo dhan kulli waa la isu yimi. Gabadhii maxkamad baa lasoo taagayaa baa la. Maxkamaddii ka hor baa dowladdii loo tegey, qoftaani ganacsato weeye, iyaguna mobaylkeedii bay aad u baareen. Gabadhan meel la xiriirkaa lama laha nimanka muslimlayska ah, weligeed isma arag, xataa dadkay baadda ka qaadaan kuma jirto, sababtoo ah qof cag dhigtaba maaha, baadna kamaba qaadin weligeedba, xataa baad kamay qaadin.
Akoonadeedoo dhan baa la fiiriyey. Abadan abadan nimankaa iyo iyada wax cilaaqa ama yeelan. Xoogaa lacagaa laga rabaa adigu. Calaa kulli xaal, gabadhii sheekadii waa loo sheegay. Waxaa la yidhi ninkaani waa caddeeyey inaa labadiinu ka wada gadeen nimanka, gaarigiina meeshaasaa lagu qarxiyey. Ma isagaa yidhi? Sheekadii baa caddaatay inuu isagu yidhi baa caddaatay, waana kii xabadda ku riday. Markaasay waxay dareentay walaalkeed inuusan qunsur intaa la eg u quurayn. Gabadha shaki baa galay. Marka meeshaa Ilaahay ha iga saaro. Ninkii gabadhan qabay baa Nairobi ka yimi. Waxay xiran tahay 9 cisho. Bakhaarkeedii furihii kaydka waa diiday inay dhiibto. Aabbaheed bay waxay tiri, nimankaa meesha joogaa waa khaa'in, ii xir. Waa xiran tahay ilaa ninkii odaygii markii la yidhi waa khaa'in, orod buu isku taabtay. Ninkii buu yidhi, jooji, waxaa gadaysid ka dhex bax, akoonka wareeji, gabadhan ku wareeji. Odaygii baa xalliyey, waa odaygii aabbaha beenbeenta u ahaa baa xalliyey. Ninkii meeshaa laga joojiyey, shaqo joojin baa lagu sameeyey. Gabadhii 9 cisho markay xirnayd, ninkeedii baa yimi, aabbaheedii dhabta ahaa buu u tegey. Gabadhii reerkii qunsurtaasay geliyeen buu yidhi. Odaygii dee waa iska calaacalay, dhinacii dowladduu maray. 16 cisho maalinkay xirnayd buu damiin ku soo daayey. Aabbaheedii dhalay baa soo daayey, kii dhalay baa damiin ku soo daayey. Aabbaheedii dhalay markuu soo damiintay, gabadhii bannaanka markay u soo baxday ogaatay in meesha dhibaatada iyo hoogu ka dhacday oo dhan inuu ninkan yahay, inuusan shaqo ku lahayn. Waxay soo abbaartay bakhaarkeedii. Isla markiiba kiibay raadisay, xarig bay la dhigtay. Jiriq kay raadinaysaa waa kee? Waa ninkii bakhaarka joogay. Gabadheedii bay u yeertay, gabadhii bay bakhaarka keentay. Gabadhii waa meel eberade. Gabadhii kale waxay tiri, ninkaani, gabadhu waa daacad, midaani la shaqaysaa waa daacad, waase og tahay ninkaani inuu laadar yahay. Hadday sheegto labadooda masmuucul kalaam waxa ah oo reerku macnaha islaantan hadalkiisa ninkay maqashaa, gabadha ma maqasho. Awalba qofka koowaad baa wuxuu ahaa gabadheeda, qofka labaadna ninkuu ahaa, ka saddexaadna gabadhay ahayd. Laakiin gabadha yar baa si gooni ah islaanta gabadha meesha ka shaqaysa u aaminsanayd, oo mar walba furaha iyo waxan iyo kulliba gabadhaanay iyadu aaminsanayd, oo ninkan ila wuu ku shaqaynayay, ila way ku fiirin jirtay, walow uu waxyaabo uu isdaba mariyey iyo wax jireen hore. Si kasta ha ahaatee, gabadhi yarayd baa meesha la keenay. Dad bay keentay, kaamaradii dhab dhab dhab, kaamaradii baa la xiray, wixii o dhan baa la hagaajiyey, bakhaarkii baa la tegey, waxa ma yaalaan, ninkii waa xiran yihi. Iyadiina maxkamad baa lagula jiraa oo maxkamad bay sheekadada tegaysaa, isaguna maxkamad buu tegaya. Ninkii lacag bay ku bixisay, xoolaha ninkan meeluu geeyey baa loo baahan yahay. Markaan waxaa la garaba aabbaheed baa la garaba iyo walaalaheedii saxda ahaa, laakiin weli kuwaanay la socotaa iyadu. Kuwaanna waxa wata odaygii iyo gabadheedii baa wata. Iyadiina waa iska haaf haaf, bimacnaa maaha dhammaystir maaha, way haaf ogoshahay maadaama ay soo damiinteen. Odaygii aabbaheed ahaa waxay ku tiri, Nairobi baynu isu raacaynaa, wixii la sheegayay wuxuunbaa xoogaa shaki bay igu jira, waa israacaynaa, DNA baan soo wada maraynaa, adiga iyo maamada iyo weliba maamadaa kale, anaana dhakhtar soo ballan. Waxay ka baqaysaa adduun waa musuq maasuq, gabadhan in hantideeda reerahaani u socdaan, dhaqaalaheeda ay u socdaan, inay qaataan ay rabaan Bay ka baqaysaa. Waxay tiri, anaa dhakhtarka keenaya, anaa wax walba keensanaya, waktiga anaa soo qabanaya, waxaana raadinayaa weliba dhakhtar bannaanka anagoo farfadhina sheega, oo macnaha shaybaar isla markaba intana laka qaado bannaankaan fadhiisanaynaa isla bannaanka. Maxay intaa ka cararaysaa gabadhaas? In wax laysdaba mariyo, maadaama meeshu Afrika tahay oo weliba Kenya sii tahay. Ilaa Soomaaliya iyo Kenya waa laba ilma adeeraa wada dhashay moogta, waana laba habroodoo walaala ah iyo laba oday walaalaabaa kala dhalay dhinaca musuq maasuqa iyo marka laga eego, ma fahmaysa, dowladnimadii lagaga fiican yahay. Laakiin sida kale waa ilma habreed, waana ilma adeer, waana walaalo, waana ilma habreed. Marka gabadhii odaygii iyo saasay kula socotaa, laakiin weli daacad iyo lilaahi uma aaminsana, oo dadkan si daacada uma aaminsana. Okay, ninkii CID da markii la geeyey, qoladan baaritaan baa lagu sameeyey, waa laga bedelay, waa la kaxay, meel gooniya lala sii tegey, waa la baaray. Ninkii waxaa la soo ogaaday Gaalkacayo inuu meherad ku leeyahay. Meheradiisii baa la ogaaday, waa dhinacaas Gaalkacyo iyo waxbaa lala hadlay adigu uun. Ninkaa baaritaan baa la geliyey. Waxaa la ogaaday xoolaha akoonka uu ku kala xawilay, inuu akoonka meesha ka xawilay, inuu akoon kale oo isagu leeyahay shakhsiga ku xawilay, inuu haddana lacag fara badan akoonkan ka xawilay, inuu akoonka bakhaarkiisa ku xawilay, oo alaab wiilka bakhaarkaa jooga uu u dirsaday meelo kale, laakiin in akoonkaa lagu xawilay. Akoonkaasina dee waa akoon la isticmaalo oo meeshii la doono caalamka wax looga dirsado, bakhaarkaas Gaalkacayo, laakiin inuu ku xawilay. Isagiina baaritaankii waa la baaray, wuxuu sheegay inuu lacagahaas waxa la sheegayo inuusan qabin, laakiin lacagahaas qaar ka midihi inay dhankiisa xoogaa walax barkood inay jiraan, laakiin aysan wada jirin, sida wax loo sheegayaana aysan dhab ahayn. Xoogaa xog baa laga helay isagii iyo iyadii. Isagii baa maxkamad lasoo hortaagay. Qam markii maxkamaddii lasoo taagay, waxaa la yidhi, macnaha iyadii, isagii maaha, iyadaa lasoo hortaagay. Waxaa caddaatay nimankii gaariga ninkan uu ka gaday, waxaa la soo helay nin ay wada qayilayeen oo qaad wada cunaan inuu gaarigan ninka ka gaday. Lacagta meeshay ku kala qaateen, meeshay lacagta uu ka siiyey bakhaarkii, lacag bakhaar buu ka qaatay lacagta iyadoo doolara, bakhaarkii uu ka siiyey, bakhaarka lacagta ciddii u dhiibtay, dowladdii dee kaa indha dheer waa la dabagalay. Waxa la soo helay gabadhaani inaysan suul iyo qalamidnaba kulahayn, shaqana kulahayn. Ninkii baa la ciqaabay oo la yidhi, waryaa, miyaadan halkaa ku gadin kaas iyo kaa iyo kaa? Wixii baa la soo xiray ma calaa kii bakhaarka, wiilashii bakhaarka joogay. War anaga bakhaarka waxaa naloo keenay ninkii bakhaarka lahaa. Gaarigii jiitankiisii wuxuu sii galay bakhaar reerood iyo waxbuu galaaftay. Niman la shaqeeya muslimlayska oo baabuurta u gadaayey, qoladii buu galaaftay. Okay, gabadhii waxaa caddaatay inaysan wax luga ku lahayn. Gabadhii waa aamustay. Hooyadeedii iyo reerihii, hooyo beenbeenkii iyo aabba beenbeenkii waa joogaa. Odayg baa saa u carabinaya gabadhii, maandey, maandey, maandey. Wuxuu ka maslaxayaa wiilkii dhacay buu ka maslaxayaa, inkastoo xoolaha intii badnayd isagu ka badbaadshey, haddana isagii buu ka maslaxayaa oo tol iyo qaraabo, ilaa waa tole, tol iyo qaraabo iyo balaayo iyo jinni iyo reer hebelow iyo abtiyaalow iyo habaryarow iyo adeerow iyo waxbaa socda. Almuhim, ninkii baa maxkamad la soo taagay. Wiilkii waa la xukumay, kii walaal beenka ahaa waa la xukumay, gaarigaasaa lagu xukumay, xabsigaa loo gudbiyey.
Nimankii kale oo lacagta bixiyeyna qaar baa lala gudbiyey. Weliba ninkii lacagta u keenay nimankii bakhaarka gadayey baa lala gudbiyey. Ninkaa marka bakhaarka alaabta keenay, lacagta keenay, isaga laftigiisu mas-uul buu bakhaarka ka ah, laakiin ma lahayn. Kaasna waa la kacday. Xaajadaasi halkaasay ku afjarantay oo ninkaa gaarigiisii iyo wixiisii iyo dadkii gaday iyo lugtu meeshuu raad ku maray waa la helay. Gabadhaanina waxay noqotay gabar lagu been abuurtay, shaqana aan ku lahayn. Bannaan bay martay, iyadu bannaan bay ka istaagtay. Waddankii waxaynu joognaa Ilaahay xaalkiisa ogaa. Hadda kulayl baan daaqadaa u furay, isla haddeerna waa dhaxan iyo Ilaahay amarkiis, ilaahwadaasaa ka dhigay waaye. Si kasta ha ahaatee, waxa dhacday gabadhii horta iyadu saasay beri ku noqotay. Waxaa soo haray ninkii xoolaha ay ku lahayd. Xoolo ninkaa waxaa lagu soo dallacay $44,000 ah. 44,000 oo dollar bay tiri ninkan xabsi waa in laygu gudbiyaa, haddii kale 44,000 waa in lay shubaa. Inta la ogaaday wey, inta aan la ogeyn ma haya, waa inta la og yahay. 44,000 xaggaa laga orday, xaggaa laga orday, 20 baa la keenay. Waxaa la yidhi hala sii daayo. May bay tiri. Odaygii aabbaheed ahaa oo aabbabeenka ahaa iyo wixiiba waa isu yimaadeen. No, waxay tiri sii dayn maayo, ha la keeno lacagta, waa in laysoo dhammaystiraa. Laaluush cidi kama laaluush badna haddii ay laaluush noqoto. Si kasta waa la yeelay, tiir culus bay haysataa gabadhan, waa la sii dayn waaye. In la sii daayo, macnaha ninkan in la sii daayo macquul waa noqon weyde. Dhul caalamiya oo waa hore gatay oo Muqdisho ka gatay uu yidhi waa beeco, 60,000 baa isagoo jeelka ku jiro saxiix, 60,000 baa la siiyey. Gabadhii lacagteedii afartan iyo dhowrka kun ahayd baa loo saxiixay, dhag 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 dhag, akoonkeeda lagu wareejiyey. Shaqo kuma lihi bay tiri. Wiilkii bannaan bay kaga soo hartay. Bakhaarkii waxaa haysa gabadheedii iyo gabadhii kale. Markaana waxa bilaabatay sheeko hor leh iyo nidaam kale oo aan kiiba ahayn. Gabadhii reerkan waa waalidkood, waa taakulaynaysaa, weli waa garab taagan tahay. Kii walaalkeed ahaabaa odaygii wuxuu leeyahay kaala ka qayb qaado, sii daamaandhay, lacagaynu bixinno, wakaa lukuma lahayn, hunguri baa waday, hadda waa waalid. Maalinkii dambe maamadii bay u tagtay hooyadeed ahayd, waxay tiri hooyo, arrin cusub baan kuu wadaa, waxaan rabaa inaan israacno, Nairobi ma aadaynaa? Oo Nairobi maxaan ka doonaynaa? Waxaan rabaa reer halkaana igu kiin haysta, hadalkoodu waa batay, inaan reerkaa iska soo qancino. Babaa oohin bay isla dhigtaa barta qal abuur bay dhinacyada ka sii diisay. Yab, gabluhu markay dhacaan oo isqallajiyaanba sheekadan iyo dhowr jeer waxaan maqlay. Hadda ka horna gabar baa waxay igu tiri marka wax la tuntumo, maaragtay wax la tumaayo, dad istuura, dad dhaca bay waxay tiri waa istuuri jiri. Marka waxaaba ii soo baxdayba waxaan isqallajiyoo dhan awal waxaan isdhihi jiray nimanku ma dhacaana, maxaa naaga u dhacaan? Awal baan la yaabay 1000 qof haddii ay meel wada taagan yihiin oo quraan iyo wax la shido, naagaha daadanaya, nimanku ma daadanayaan. Maxaa isdhihi jirin naaga maxaa yaa masaakiin ishaa ku badan, jinkay u jilicsan yihiin, filin noocaasa show daad raacin badan baa jirtaba. Walow hadda kuwa kiristaano iyaguna Jesus Jesus kuwaasaa fashilay, ma ogtahay waxaanaba inay khiyaali tahay bay fashileen. Yab, waxaanay ku qaraabtaan oo hal mar rusheeyayaal iyo de alla maxaa hawl jirtay adduunka. Si kasta ha haatee baddaa geli maynayo inaan baddaa aadine. Almuhim waxaasi khayaaliga ah, islaantii sidiiba isu tuurtay, Gogogogogogogogo. Gabadhii waa qabatay oo miirsatay shib. Gabadhi waa ka aamustay, waa ka tagtay. Go'aan bay qaadatay marka. Islaantii hooyadeed kala ahayd bay kaxaysatay, maadaama islaantaani ay istuurtay oo dhacday, waxay istiri hooyadaa inkaara ka geli. Waxay tagtay, islaantii bay u tagtay, waxay tiri: "Dhegeyso, Nairobi baynu isu raacaynaa, waana ku soo baarayaa." Odayga wuxuu yidhi: "Waa idin raacayaa, diyaar baana." Waa la israacay, Nairobi baa la tegey. Gabadhu dhakhtar bay ballansatay. Lacagta la bixinayo oo DNA-ga lagu qaadayo hadday tahay $1000, waxay tiri: "Labaan kuu dhiibayaa." Kenya waa laaluush mogta. Ninkii dhakhtarka ahaa: "Labaan kuu dhiibayaa DNA-gaas, waxaan rabaa inaysan nagu qaadan 30 daqiiqo, inaad qaadid, isla markaba laabka gelisid, jawaabtana aadna siisid. Dadkan waa isdhaleen iyo isma dhalin, intaa keliya lagaa rabaa. Saddex qof baana ka qaadaysa." Kenyaan loo sheegay lacag. Haye haye, inakeen bay tiri. Ninkeedi bay wadataa, ninkii bay la soo heshiisay. Marka ay la soo heshiinaysay, ninkaas lama socon, ninkeedu lama socon, keligeed baa tagtay. Ingiriis bay taqaanaa xoogaa dee, boqolkiiba waxaa la odhan karaa 60 beerkay kaga garaacday dhakhtarka. Kiibay ku feera jibisay alabaadirkii, alabaadirkeedii bay ku soo meel martay. Waa soo noqotay. Dee alabaadirku waa kana China wax kaga soo gadato, meel wax kaga gadato, libaaxad wey moogta qoftaan Hindiya iyo alabaadirkeeda ku martaa, qof kaftanta maaha. Si kasta ha ahaatee, baabuur bay kaxaysteen. Xagga inaga laab, meel heblaayina gee, adreeska ina geli bay tiri. Adreeskii meeshii bay fariisteen, iyadaa u tagtay dhakhtarkii. Qoftaasi waxay iska ilaalinaysaa reerkaasi inay suul macallinkeedu suul iyo qalla inuu ku yeesho xoogaageeda lacaga iyo aabbaheed iyo hooyadeed in shaki laga geliyo bay diideysaa. Gabadhii waxay samaysay isla markiiba dhac, ninkii dhakhtarka ahaa lacag baa loo sheegay. Oh, Ken, come on, ah. Waa laga qaaday. Afartoodiiba macal isagii bay tiri ku dar ninkeedii. Ninkii buu ka bilaabay, odaygiibuu ku xejiyey, waa ku xejiyey, waa ku xejiyey. Waxyaabaha cajiibka ah, aabbaha marka uu ka qaadayey waxaa la rabaa in magac lagu qoro. Aabbihii bay waxay u sheegtay baa waxa lagu qoray magaciisa. Saddexdii kaleetana waxay tiri: "Saddexdan waxaan u rabaa magac la'aan, adigu afartaa dhecaan soo qaad, yaa isdhalay." Aabbahana waxaa lagu qoray magaciisi oo run ah. Meeshii buu geliyey, laabkii buu geliyey. Saddexda kale magac laguma qorin. Laabkii buu geliyey, dharrg. Gabdha halkaa maraya bay ku qosliyeen, waxay leeyihiin ninkan daaqaddu isaga furan tahay gaariga oo korka sare u furan yahay oo kaamarada hortaalo iska hadlaya. Way qoslayaan, magaran. Calaa kulli xaal, ninkii 20 daqiiqa kadib miyaa 30 daqiiqa kadib waa soo laabtay. Waxaan adigu hal saac dhammayn soo laabtay. Jarrag meeshuu soo istaagay. Waa loo yeeray oo u soo galeen. Waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi: Labadan dumarka ah iyo ninkan magacu ku qoran yahay, labadan waa isdhaleen, anugu kala garan maayo.
Waa gabar iyo hooyadeed, miday tahay ma aqaan, ilaa magacii bay ka tageen moogta, iyadaa magaca ka tagtay. Labadan waa isdhaleen buu yidhi. Labadan ninkan magacu ku qoran yahayna, labadan dumarka ah oo isdhalay mid ka miduu dhalay oo waa aabe, labadaana mid baa hooyo ah, miday tahay ma aqaan. Balday gabadhaas inay mixno tahay, waxay tiri magac ku qori mayno, maadaama ay lacag fooqal caqli ay bixinayso. Way diiday. Macnaa waxay diidaysaa in la yidhaahdo Cali wuxuu dhalay Xaawo, Aamino Xaawo iyadaa dhashay bay diidaysa. Aabbaheed bay magacii qortay. Wuxuu yidhi aabbahan Caliga ahi labadan dumara anigu miday ahayd garan mayo, laakiin labada mid buu aabbe runa u yahay, isagaa dhalay ninkan magaca leh, kan magaca la'aanta ahi meelna kama soo gelin, shaqo kuma laha. Almuhim saddex baa isdhalay, midkan shaqo kuma laha. Waxay tiri ku celi, magacyaa lagu qoray, lacagtii baan kuu kordhinayaa, ku celi bay tiri hal mar. Waa lagu celiyey, magacyadii sirta saxda ah baa lagu qoray. Aamino hooyadeed iyo aabaheed waa kuwan buu yidhi. Ninkaana meel iskama soo galaan, shaqana iskuma le, waxba iskuma le, waa ninkii qabay. Dee meeshaasay aabbaheed iyo hooyadeed gabadhii ku heshay oo farxad iyo dee waxa meeshii ka dhacay lama arag iyo lama maqal. Farxad baa meesha uga bilaabatay gabadhii. Waxay ogaatay ubadkeedu inuu ka saxsanaa, bimacnaa carruurta ay dhashay iyadu inay ka saxsanaayeen hooyadood, ninkeedu inuu ka saxsanaa. Dib bay isaga soo noqotay gabadhii, magaaladii bay timi. Markay magaaladii timi may ogeyn, odaygii bay telefoon u dirtay. Waxay tiri adeer, aabe, horta aabbahay baa tahay bay tiri, dhib la'aan baa ay dhashay, laakiin xaqiiqada dhabta ah waa ogaaday inaaday dhalin, waa ogaaday, laakiin dhib la'aan baa ay dhashay, waalidkay baa tahay, meelana idinkagama tago. Waka odaygii cirkii dhulku isla maray. Odaygii oo isqaracay oo telefoonkii ku damiyey oo isxanaajinaya oo gabadhayda waa la sixray iyo filin noocaasa leh, tabliiqa kii ahaa, ninkii tabliiqa ahaa oo gabadhan walaalsheed gabadheeda diidi jiray inuu salaamo baa yimi oo sheekada oo dhan maqlay, ka dheragsan. Gabadhii kiibaa loo sheegay oo la yidhi ninkii baa yimi. Waa wacday, toos bay ugu tagtay oo ay afarta koona ka gunteen oo yidhaahdeen masiibaa kugu dhacaysa oo belaa kugu soo dumaysa oo cirkaa kugu soo dumaya haddaa been sheegtay. Isna uu taagan yahay, hal ma idiin sheegaa, dembi intaan ku jiray waa ku jiray, anigu dembi kale ma geli karo. Haddii la yimaado waxa Ilaahay igu og yahay baan sheegaya, aniga wax iga khuseeyaa ma jiraan. Reerka waa isku mari waayeen. Xaggee joogtaa? Meeshaasaan joogaa. Rag waa ugu tagtay xaafaddii. Markay ugu tagtay kor bay ka salaantay, salaamu calaykum. Isna kor buu ka salaamay, calaykum salaam. Waxay tiri niyow arrintaasaan u socday, arrintaasaan u socday. Marka ya Ilaahay amarkiisa ka war, gaalada eyga ay wataan haddii uu saddex weeye, saddexdaas ninkii eyga watay baa soo jeediyey. Eygu wuxuu ku farabaxsanayay labada isla socday mid ka mid a, mid buu yaqaanaa, kii buu ku farabaxsanaya, ka kale ma yaqaan. Waa salaamay sidii qof caadiya, ilaa waa najaaso iyo kama baqayaan. Kii kale muu eegin xataa, ninkii watay buu dhinacuu soo leexday markuu kii salaamay sidii qofkii yaab Ilaahay amarkiisa. Almuhim ninkii waa u sheegay, waa weydiisay. Waxay tiri walaalow arrintaasaa jirta, anigana waxaan tegey Nairobi, DNA baa layga qaaday, hooyada iyo aabbahay waa helay.
Dee intii halkaa ka dhacday, hooyada iyo aabbaha adaa diin leh, adaa nin wadaada, u sheeg, aniga waxba nagama dhexeeyaan, walaalaan nahay. Maanta haddaa musaacado iiga baahatid, shalay sidaan walaalkay u ahayd waa walaalkay u tahay. Ninkaa hebelah un baan aniga shaqo aana isku lahayn iyo ninkaa kale, laakiin gabdhaha iyo adiga iyo hooyo iyo aabba kulli waa walaalahay. Odaygii mudduu isqaracay, mudduu dhulka isla dhacay, muddo badan buu odaygu raftay oo aad buu u raftay odaygii. Markii dambe, bimacnaa odayga waxaa wejigabax ku ah in markii gabadhuu ka luntay maalinkiiba, maalinkii ku xigtay ay meel isugu yimaadeen, uu lahaa war gabar bay ga dhuntay, uu ogaa gabadhana gurigiisa uu ku soo arkay, uusanna u sheegin. Ma u malaynaysaan maanta gabadhii waxyaaba cajiibkaa weyday, Ilaahay amarkiisa, gabadhii Ingiriiska deganayd, Ingiriiska waa ka guurtay, waxay degan tahay Daarusalaam. Daarusalaam waa garanaysaan, Muqdisho xaafad ka mid ay degan tahay. Ganacsi iyo hawlo iyo bay iyadii ninkeedu galeen dhinaca Afgooye iyo dadka beeraha ka shaqeeya weeye. Gruubkayga macnaha aniga gruubkayga weeye, waa beeraley, beeraha iyo waxaasay ka shaqeeyaan. Ma isleedihiin, ma u malaynaysaan iyada baasaboorkeedii Britishka ahaa bay tii kale oo gabadhii day u fiirso, gabadhii walaasheed ahayd oo ganacsatada ahayd oo la xadi jiray, ma u malaynaysaan inay airboorka Aadan Cadde kaga dhoofto China, inay ku aado iyadoo Britisha, inay ka soo degto, inay Ingiriis tagto, inay Zambiya tagto, inay Tanzania, Nairobi, meel kasta inay ku marto baasaboorkii gabadha kale oo walaasheeda? Oo qof kasta oo saa u fiiriya, xagga ka eeg, xagga ka eeg, xagga ka eeg, dhinac walba uu ka fiiriya, gaal iyo muslim, waa iyada. Dadka noocaasa bay rabeen inay qarsadaan. Alla maxaa adduunka dhibaato jira. 90-kii, 91-dii burburkii Soomaali gaaray waa wax aan si looga soo kabsado la garan karay, qaab looga soo kabsado lama garan karo. Hadda gabadhii islaantii hooyadeed ma aha. Ma u malaynaysaan gurigii ku dheganaa oo guriga iyagu ay leeyihiin, guri weyn baa ku dhegan oo gabadhaani lahayd, waa ku saxiixday. Odaygii dhulal bay siisay, maamada gurigaasay siisay, iyadana waxay siisay, odaygana waxay siisay dhul, lacag badan bay siisay. Gabdhihii wiilal ay dhaleen ilaa saddex iyo afar Yurub soo galay, laba ka mida iyadaa magafe ka bixisay, iyadoo markaa la og yahay. Waa weliba waa dadka hadda dadka Yurub soo galay, Spain soo galay, lacagtaa iyadaa ka shubtay. Waa saacaddan la joogo, sababtoo ah tamar ma laha reerkii, tamar ma laha. Ninkii gaariga gaday ilaa hadda waa xiran yihi, oo walaalbeenka ah ilaa saacaddan waa xiran yihi, oo kaas xabsi buu ku jiraa. Carruurtoodii wiil uu isagu dhalay wuxuu ku jiraa gruubka ay lacagta ka bixisay hadda buu ku jiraa. Macnaha gabdhuhu laba ay dhaleen, horta laba caadi bay uga bixisay oo iyagu dad caadi ay ahaayeen oo si kale, oo mid iyaduuba la shaqayn jiray, iyadu meel kala shaqayn jiray. Kadibna go'aan buu qaatay inuu dalka isaga tago. Layn buu yidhi waxbaa iga dhiman, lacagtii bay ugu dartay. Mid wuxuu ahaa dhinacan Masar iyo rag gruubkaa soo galay, labana xaggaasay mareen. Waxa oo gabdhuhu ay dhaleen, almuhim afar iyo midkii xirnaa wiilu dhalay, shantaaba ilaa saacaddan. Waxaa taa ka sii daran maasadan kula dul joogaa ilaa hadda. Reerku waa reerkeedii, hooyadeed heshay, walaalaheed heshay, carruurteedii uunbaa niyadsan niyad sami. Carruurteedii baa qalbigii u degay. Carruurteedii baa waxay heleen walaalo runa, ilma abreedii saxda ahaa, ilma abtidii saxda ahaa bay heleen, ayeeyadii saxda ahayd, awowihii saxda ahaa. Iyadu waxay heshay walaalaheedii runta ahaa bay heshay, laakiin kuwii kale ilaa iyo saacaddan kama harin. Laakiin dulmi badan baa Soomaali dhexdeed ka jira. 90%-na waxa odayga iyo reerka qanciyey ninkii tabliiqa ahaa baa qanciyey. Gabadhiina dee ma rabto, anagayna waa diideen. Maalinkii dambe odaygu hadda maalinkii dhoweydoo xajka ugu dambeysay, hadda ugu dambeysay buu odaygu xajka rabay inuu aado. Gabadhii buu yidhi, maandhay cafi, xajkaan rabaa inaan u socdo, inay cafisid baan rabaa. Waxaasoo dhan waxaa ka daran buu yidhi, isagana aabbahaana cafis baan weydiisanayaa. Laakiin maalinkii uu lahaa gabar bay iga luntay, islaantayda inta u imi bay tiri igama sheegi kartid, dulmigaana iyadaa gashay, anigu ma gelin. Gabadhu dee dhibba uma arag. Odaygiibuu u tegey, wuxuu yidhi, niyow xaramkaan u socdaa, iyo cafi. Odaygu wuxuu yidhi, ku cafin maayo, saaxiibkay baa ahayd, walaalkay baa ahayd, hal meel baynu xabad ka wada ridayn, hal dhinac baynu u wada soconnay, waa wada gaajoonnay oo waa wada safarnay oo dhibaataan wada galnay. Macnaha waxay ku jireen iyaga laftigoodu raggii ilaa iyo Baydhabo ilaa xuduudka socday dee ay ku jireen. Marka wuxuu leeyahay waa wada qadnay, waa wada gaajoonnay, meelo badan baan wada marnay, silic iyo rafaad badan baan wada marnay, si kasta ha ahaatee ku cafin mayniyo. Dad badan baa waxay u haystaan markii sheeko noocan oo kale ah laga sheekaynayo, waxay u haystaan dhacdadii burburkii inuu saamayn gaara ku lahaa dadkii deegaanka Muqdisho aaggeeda aan si kale haddaan u dhigo, dadkii Hawiyaha ahaa, dadaan ahayn, dadkii inta aan ahayn, inuu ku yeeshay saamayn iyo dhibaato iyo foolxumo iyo dhimasho iyo jirdil iyo dhac iyo boob bay waxay u maleeyaan intaa keliya dadka aan ahayn Hawiye inay ku dhacday. Laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay waxaa jirta saamayn guud oo aan cidna ka tegin, cidna. Abaaraha markay abaari dhacdo, waxaa jirta abaar inta dhacdo mararka qaarkood xoolaha intooda tamarta yar saamaysa. Sideedaba neefka dhalay, maqasha yaryar, neefka xoolaha inta tamarta yar bay saamaysaa. Midna gaag ba'ay bay ka dhigtaa oo saamayn ballaaran waxba reebto oo way daba dheeraataa. Markaasay xoolaha kuwii gaanka ahaa oo ahaa kuwa xoogga badan oo ma garanaysa awoodda badnaa, dee waxay cunaan markay waayaan bay la hartaa, la hartaa, la hartaa. Markaasay iyaguna ruqa noqdaan oo kici waayaan oo jilbaha dhigtaan. Markaasay waxay noqotaa sima. Abaartii sima ahayd kii qaniga ahaa iyo kii faqiirka ahaa bay sintaa. Dadku xoole iska daaya, dadkiibaa waxay waayaan waxay cunaan iyo si ay u noolaadaan. Marka burburkii Soomaaliya sima buu ahaa. Kii isagu wax geysanayey oo markaa dhibka geysanayey, isaguna dhibku waa gaaray. Ha u malayn dhibku inuusan gaarin. Tusaale waxa kugu filan sheekadan aan ka sheekaynayno, kama dhex dhicin Hawiye iyo Soomaali inteeda kale, kama dhex dhicin. Waa Hawiye dhexdiisa, waa beel dhexdeeda, beel, hal beel oo Soomaaliya dhexdeeda bay ka dhacday. Cajab. Waxaad dareemaysaa marka qof walba oo is yiraahda dad baa jira cuqdad qaba oo is yiraahda dhibaata laydiin geystay iyo sheeko noocaas, laakiin wax jira maaha oo Soomaali dhibaatadu waa wada saamaysay, waase loo kala badan yahay, waa loo kala badan yahay. Qaar waa xoogaa 30%, qaar 50%, qaar 100%. Dhibaatada qolaba sibay u saamaysay, mid walba way saamaysay, kuwii dhibka geysanayey iyo kuwii aan geysanaynba. Waa yahay, Soomaaliya oo dhan baana dhibkan geysatay. Soomaaliya burburkeeda Jamhadaha ku kacay, jamhadihii baana dhibka geystay, jamhadahana waa loo dhammaa. Kii bilaabay oo jamhadda ugu hor bilaabay Cabdullaahi Yuusuf buu ahaaye. Ilaa iyo maanta dulmiga dhacayana waxaan aaminsan inuu wax ku leeyahay, sida Haabiil iyo Qaabiil oo kale. Waa yahay, keligiisna maaha, igu qaata, qof kasta oo dulmi geysta oo dulmi bilaaba xaqiiqo dhaba weeye in uu wax ku leeyahay. Qofkii ka toobad keena tirada kuma jiraan umalayn. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, sheekadeennina way dhammaatay. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu, nabadgelyo, nabadiina iyo nooli kulanteed. Ugu dambayn waxaan ku gabagabaynayaa maalmahan waxa socda Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid siduu u dhintay baa laysku haystaa, saasuu u dhintay, saasuu u dhintay. War muxuu ku dhintay? Ilaahay agtiisa maxaa ka horeeya? La isweydiin maayo. Waxaa la leeyahay see u dhintay, dhimashadii baaba waxa loo kala samaynaya. Macnaha waxaad dareemi kardhaa markaa tahay qof caqli leh oo insaan ah oo caadi u shaqaynaya qabiilka. Macnaha day qur-aanka waxaa ku jirta fii quluubihim marad, qalbigooda baa waxaa ku jira marad, xanuun. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahay baa xanuunka usii siyaadiyey. Marka Soomaali quluubtooda qabiil iyo qurun baa ku jira. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahayna qabiilkii iyo qurunkii buu usii siyaadiyey. Waaba siyaado heer laga hadlayo nin dhintay 29 sano iyo 30 sano ka hor, nin dhintay ooba dhintayba oo xisaabtiisa Ilaahay agtiisa laga xiray, in hadda dad ay ka hadlayaan oo dhimashadiisii saana fiicnayd, hebel baa xumeeyey, may tan fiican. War haddii nin xabad gadaal kaga dhufto isagoo sii socda oo uu nin dilay dhabarka ka toogtay, iyo haddii uu qof Soomaalihii madfacu soo riday ku dhintay, iyo haddii maxay farqiga u dhexeeya? Kolba waa ninkii waa dhintay ninkii. Waxay tilmaamaya, waxaa laga garan karaa Soomaali inaysan dhoweyn 40-ka sano oo tiiha ah oo hadda lagu jiray. Waxaan u malaynayaa in Soomaali in looga dhigi doono 80. Waayahay, nabadgelyo, nabadgeliyo, nooli kulantay. Warsan iyo weersan.